Intaa dheer inaynu ismaqallo. Ninkii dagaalka halkaa u yimid inuu waddanka difaaco ee taliya ciidana ee odaya ee caaqila ee ciidana ee aan waxba maqlayn ha carraabo galabta, gurigiisi ha aado. Sababtu waxa weeye, dan waxaanu imid danta inaga dhaxaysa, sidaan doonaana yeelayaa. Adeer, horay haddii loo aqbalay, maanta kadib la aqbali maayo.
Waayahay, horta marka hore sawada islaam saaxiib makasta faadumi kanooshi dhibaatiinba. Waxaan ka codsanaya muuqaalkani fadlan inaad like saarto, aad dad kalena soo boqotana aad subscribe saarto. Sidoo kalena fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad pagekay ka xaysaan. Waa haddaad sharaf leedihi page ka dhaqaashiyo horta. Waayahay, xasanaad hub ah isugu jira waxyaalaha qarxa ayaa waxaa lagu qabtay magaa dekeda Muqdisho. Waxyaalahaasi aad halkaa uga jeedtaan oo dhanba waxaa loo waday xagga iyo Sool oo la rabay in halkaasi qaraxyo laga abaabulo, iyagu hore usoo qorshaysnaa, balse waa la go-ay xadhiggaasi oo halkaas ahee lagaga reebay. In hadhow toole la siin doonana ma aqaano, balse hadda sida lasoo bandhigay waa laga reebay. Waayahay, taliyaha huwant halkaas kusoo rursatay waa nin Dhulbahantaa oo aad moodo inuu wax yar fahansan yahay, oo ma rabo in dadka Dhulbahantaha u badani inay meeshaasi iyagu dagaalka ugu horeeyaan. Waa tan uu ku caraaranayo Kabtan Futugo Dhiigle. Horena wuxuu u sheegay inuusan ninkaasi dagaalka daacad ka ahayn oo laga bedelo hogaanka si xaabo looga dhigo dadka deegaanka u leh, sababtoo isagu wuxuu doonayaa in dadka deegaankii, waa siduu Kabtan Futugo Dhiigle doonaye, ay ugu horeeyaan. Ninkanna wuxuu taagan yahay adeer uga Cali ugu horreyn maynee, naga horreeya iyo idinku naga horreeya ay isku haystaan.
Siciid Shoodha dagaalkaa asagaa hortaagan, asagaa laga dhaqaaqi la'yahay. Galab alla keena wuxuu ku hayaa labada 8da fiidnimana waa seexdaa.
Dee wuxuu ogaaday beryo macaa intii soo duushay ee BKMku bashtaas ka saaray, markuu arkay inayna waxba iska celinayn, in ay magaalada ay gadaal ka galaan oo iska qaylaa tagaan oo iska seexdaan. Isna wuxuu yidhi, adeer gacali, Dhulbahantow, intuu Dhulbahantow raggani noocay wadaan ay u dhaqmayaan u dhaqma intuu halganku uu xaqiiqadee ka noqonayo, laakiinse idinka yaan xaaba laydinka dhigin qabiil ahaantiina. Meeshana qabaailaa iskugu yimidoo hebel hebel baa soo guuray, hebel hebel baa soo guuray, guutay baxay wata, guutay baxay wata. Wuxuu beriyay macaan ahay halkaas dhan kasoo wada dareerayay ee badda cas, badda madow, badda buufta heesaha saaranayay. Dagaal markay geli waayeen buu yidhi, adeer gacali gooya.
War aan runtaasu sheegno, war meeshaan ciidan baa isugu yimid, war 15,000 oo ciidanaa isugu yimid, war tiknikadii harti lahayd oo dhan baa isugu.
Horuu su-aal weydiiyey tan ah.
Siciid Shoodhow, taliska dhan oo ninka madaxda looga dhigayow, taliya maxay haysta? Su-aasha ma iga jawaabi kardhaa?
Ma ii sheegi kardhaa waxaan u geli leeyahay? Waxaad u geli leedahay, waxaa loo geli leeyahay wuu ku yidhi haddaba adeer gacali, dadkaagii meesha yimid ay soo urursaday annagay rabaan inay xaaba ahaan noo isticmaalaan, Dhulbahanta ahaan bay rabaan inay xaaba ahaan noo isticmaalaan. Taasina ma soconaysee adeer gacali, haddaad halganka dhab idinka yahay dagaalama. Waysan ahayn annaguna dagaalami maynee, halkaasu maynu ku wada qaylaya qaadkaan wada cunno. Laakiin habarteed bay ka tahay inaad anigana intaad guriga qaad ku cunto, anigana inaad tiraahdo dagaalan oo hee wax iska dhici. Hiilkaad igu timid ma inaad meeshan ii fadhiistood igu qayshay ahayd mise inaad ila halganto? Waa labadaasi miday isku qabsadeen isagii Kabtan Futukudhiigle. Markay intaas ku qabsadeen kusoo waabiyena, Kabtan Futukudhiigle waa kaa taagan laga bedelo ninkaasi ciidanka ee calcalaya.
War sidaan dhulkuma xoraysan karno annagoo kala soconna oo qaybtayo lugaha nooga fadhido. War ma socon karno. Maalin dagaal baa dhacaya, beri waa la jiifaa. Saa daba dagaal baa dhacaya, saa kun waa la jiifaa. Intaasina amarka Siciid Shoodhe ku dhacda. Dagaalku waa inuu xiriir u dhacaa, dhayl dhacaa. Mama soo nasanaya? Ma nimankaa chance, nimankaa shalay laysay miyaa chance siinaysaa inay meydka aastaanoo rasaasta cabaystaan? Miyaa chance siinayna? Haa, chance Siciid Shoodha maalin kasta bixiya.
Janiska aad leedahay ragganaad janis siinaysaa, adeer gacali, wallahi baan raggan janis la siinayne. Adiga ayaa dhaawacaagii guranaya oo waa kuwana adigaa dhaawacaagii aada booqanayso. Janiskaas adiga lagu siinayaa, janiskaas ayaa lagu siinayaa. Dadka Dhulbahantana waxaa la doonayaa in wax la fahansiiyo oysan oon loo isticmaalin xaaba ahaan, misena ay ogaadaan inay xaaba ahaan dadkani ay u isticmaalayaan. Laakiinse imika waxaad moodaa inay wax soo fahmayaan. Ilaahay hee ha uga wada wax fahankeena. Waayahay, huwantii dhinac walba oo lagaga adkaaday, hadday tahay dhulkii oo ciidankii ay kaga adkaadeen, sidoo kalena xagga siyaasadda waa lagaga adkaaday, oo maanta Somaliland indhaha caalamku markay qabteen 18 Maygii sida loo dabaaldegay.
Geedigii intuu hanad gorgora gudur ugu jidijiiday.
Jeragoontugeedi dhiig ku baxay goosan midhihiisa, u gumoobay ruuxii ka guda raadka geesigaye. Haddii godolka aaya
Ayaa waxay taagan yihiin macquul maaha, ciidanka Somaliland ma qaadin dagaal oo dagaal ay ku burburinayaan magaalo magaaladooda ka mid ah. Hadday qaadi lahaayeen, ciidankoodao dhan ayay halkaa geyn lahaayeen, magaaladana ay ku burburin lahaayeen beri hore. Haddaba ciidanku maalin kasta oo la islaayo, wallaahi waa uu dhex galaa Laascaanood, waxaana ka soo saara saraakiisha. Sababtu haddaba maxay tahay looga soo saaraa? Waxa ay tahay dadkani sida u yaacayaan bay guryaha galaan. Markay guryaha galaan bay daaqadaha qoryo lasoo dul istaagaan. Waxay noqonaysaa in gurigaasi lagu dumiyo, waana tii la diidan yahay ee uu ciidanka u diiday Muuse Bixi inay sameeyaan. Ciidankuna saraakiishiisu waa midda la faray ee ah in aysan hal guri qori ku qof galay aysan qori ka daba ridin, ay bartaasi kaga soo laabtaan, misena ay banaankaasi waxay ugu yimaadaan ay naasaha ka garaacaan.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad waan idiin sheegay xafladdan inaanay kala go'aynin. Wiilka soo socda saasaanu baadhigarayna haddii Ilaahay ka dhigo, saasaanu ducaysanaynaa, saasaanu faataxaysanaynaa. Bishani waa Mey, waa bishii aan hantinay xornimo beri hore bilaash ku luntay. Ilaahay baa noo soo celiyey, waannu dabaaldegaynaa. Hadda kubaddii baanu ka nimi, haddana waxaanu la joognaa waxaanay haween qabanin waxba meel ma aadaan. Noloshan ayagaa hormuud ka ah. Haweenkii reer Somaliland oo halkan dhammaystiran oo dabaaldug dhoolatusa sii samaynayey xafladda Britol intaan la gaarin ayaan la joogaa. Halkanay dabaaldegoodii ku samaynayeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin meel kastay joogaan, waan uga mahad celinayaa. Sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Annagu idinkaana wax idinku nahay, idinka la'aantiin waxma qabsan karno haddaan rog nahay. Aad baad u mahadsan tihiin sida xusoo abaabasheen, sharaf iyo karaamaa mudan tihiin. Dee weli waan idiin sheegay, weli ciiddii baynu ku jirnaa. Laba ciidood, labada ciidood aad taqaanaan tanna ku darsada. Anigu waa saddex ciidood baan leeyahay. Marka kulligeen dhammaantiin ku wada darsada. Aad baa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa mudan tihiin. Haddana waxaan ku wareejinayaa Caasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo Caasho Maxamuud Caasho Waraabe. Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland meel kastoo ku nooshihiin hambalyo. 18 May waa maalintii farxaddeenna, waa maalintii aynu calankeennan dib ula soo noqonnay sharafta leh, waa maalintii inta ay la fadhiistay Burco dabeetana lagu gaaray go'aan inaynu calan cusub yeelanno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa sannado fara badan oo fara badan oo caafimaad iyo nabadqab iyo barwaaqo iyo bashbash iyo dadkeennoo isjecel oo gacmaha is haysta, quluub xaadhan iyo nabad waarta baan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay naftaynagu simo wakhtiga soo socdo dhow, wakhti aan fogeyn, saadaasha Ilaahay inaynu heli doono insha Allah ictiraafkii. Innagaa is ictiraafsan, soo maaha? Qofku hadduu isagu is ictiraafana wax ka maqani ma jirto. Ilaahayna ku aad aaminsan tahay, wax inaga maqan ma laha. Laakiin nabadda inaynu ku maaragtay guntanno, inaynu gacmaha is wada qabsanno. Somaliland baa wax lagu yahay, nabaddaa wax lagu yahay. Dadka kale waxaanu dheernahay oo mar walba laynagu sheegaa waa nabadda. Inaynu nabaddeenna aynu mar walba ka shaqayno oo aynu gacmaha isqabsanno. Ilaahay boggoyna burcahda isu mariyo, nabad waarta iyo insha Allah. Happy 18 May dhammaantiin.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa habaryartay Xaliimo, Xaliimo Somalilander. Xaliimo Saju bay yidhahdaan, ma ogtahay? Laakiin anigu waxaan leeyahay Xaliimo Somalilander.
Salaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa. Magacii ba laga bedelay, habar yar. Habar haddaad ii daysa ka waran magacayga. Aad baan idin salaamayaa. Happy 18 May baan idin leeyahay, all of the Somalilanders. Anigu kuma dheeraanayo, wiilkan habarta wahay iyo adeertay baa hadlay, hadalna way dhammeeyeen. Waxaan idinku guubaabinayaa habeen dambe insha Allahu tacaala xafladeena inay si wanaagsan noogu dhacdo insha Allahu tacaala baanu rajaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa nabad iyo nabadgelyo iyo farxad iyo raynrayn insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dadka iyaga ee naga maqan maanta aan nala joogin, kuwa wadankii ku maqan iyo dhibaatada dhacaysaba, Ilaahay boggeena burcada isu kaaya mariyo. Buuq iyo balaayo Ilaahay ha naga qabto, shar iyo shaydaan Ilaahay ha naga saaro. Dadku way isdhaleen, waan wada dhalanay. Aniga idinla hadlaya waa lay dhalay. Marka aad baan u salaamayaa dadkoo dhan baan salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.